Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Khamiisa, bisha January ay sii geliso 11 sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a diyaaradda ay leedahay Qaramada Midoobay oo si khalad ah ugu degtay deegaan ay ku badan yihiin ama ay gacanta ku hayaanba kooxda argagixisada ee Shabaabka. Diyaaraddan waxaa saarnaa dad ajaanib ah, sida ay guud ahaanba dowladda Soomaaliya xaqiijisay. Diyaaradda iyo guud ahaanba dadkii saarnaa waxaa gacanta ku dhigay kooxda Shabaab oo deegaankaasi gacanta ku hayay. Haddaba dhacdadan oo noqotay tii ugu layaabka badnayd ee la arkayo sanadahan ayaa waxaa guud ahaanba la isweydiinayaa sababta keentay in diyaaraddaasi ay ku degto deegaankaasi ay gacanta ku hayaan kooxda argagixisada ee Shabaabka. Wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaanba diyaaraddaasi ku aadan ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo lasoo sheegayo in qaar ka mid a dadka ajaanibta ah ee saarnaa diyaaraddaasi ay hore ka toogteen ama guud ahaanba ay durba toogteenba kooxda argagixisada ee Shabaabka. Diyaaraddan oo la sheegay in ay iska lahayd Qaramada Midoobay ayaa deegaankaasi haatan ay kooxda Shabaabku ku haystaan. Dadkii Soomaalida ahaa iyo guud ahaan xaaladda ay haatan ku sugan yihiin ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, iyo sababta keentay diyaaraddaasi inay ku degto deegaankaasi ay gacanta ku hayaan kooxdaasi Shabaabka. Iyo dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood oo tiro dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan geystay, khasaaraha oo sii kordhaya marmar kasii dambeysa. Hogaamiyaha magaalada Laascaanood Cabdiqaadir Firdhiye ayaa ka hadlay dagaalkaasi maanta ka dhacay magaaladaasi Laascaanood iyo weliba xaalad haatan ka taagan magaaladaasi Laascaanood oo lasoo sheegayo in labadii dhinac ay ku dagaalamay magaaladaasi maanta gelinkii hore ilaa iyo haatan ay isku horfadhiyaan, iyo dagaal laga cabsi qaba in mar kale magaaladaasi uu ka qarxo, walow dadaallo waaweyn la wado oo la doonayo in lagu hor istaago in magaaladaasi mar kale uu dagaal ka dhaco. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyo weliba xaaladda caawa siday tahay magaaladaasi Laascaanood. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka habeennimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay dhacdo la yaab leh ayaa maanta dhacday kadib markii diyaarad ay leedahay Qaramada Midoobay ay ku degtay deegaan ay gacanta ku hayaan kooxda Shabaabka. Diyaaraddan oo waday shaqaale u shaqeeya Qaramada Midoobay oo Soomaali iyo ajaanib isugu jira ayaa la sheegay inay si kama ah ama guud ahaan baan kas hayn ay ugu degtay deegaankaasi ay gacanta ku hayaan kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in diyaarad ay Qaramada Midoobay leedahay oo kasoo duushay Beledweyne kuna sii jeeday Wisil ay ku degtay deegaan ka tirsan gobolkaasi oo ay gacanta ku hayaan kooxda argagixisada ee Shabaabka. Diyaaradda oo nooceedu uu ahaa helicopter kuna duuleysay magaca UNSOS ayaa waxaa guud ahaanba warbaahinta u xaqiijiyay wasiirka amniga ee Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe in cilad ay qabsatay ayna si deg dega u fadhiisatay deegaan hoos yimaada Xiindheere oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Wararku waxay intaasi ku darayaan in kooxda Shabaabku ay gacanta ku dhigeen diyaaradda iyo 7 qof oo saarnaa, waxaana diyaaradda oo wasiirku sheegay in ay dawo siday dadka saarnaa ku jiray dad ajaanib ah. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Galmudug oo warbaahinta u warramay ayaa waxa uu codsaday in aan magaciisa la xigan ama aanan la sheegin, ayaa waxa uu sheegay in cilada ku timid diyaaradda darteed ay khasab ku noqotay in ay deg deg u fadhiisato. Meesha ay ku degtay waa meel baadiye ah, cilad ayaana ku kaliftay inay halkaa ku degto, ayuu yidhi mas-uulkaasi. Dadkii reer miyiga ahaa ee deegaankaas ayaa kusoo xoomay diyaaradda oo ku degtay meel u dhexaysa Xindheere iyo weliba Xagarey. Kadibna dadkii ayaa kusoo xoomay reer baadiyaha ee halkaasi ku sugnaa, iyagoo ku dhegan dadkii diyaaradda saarnaa ayaa waxaa yimid kooxda Shabaabka oo sidaasi kusoo farageliyey xaaladda kulana wareegay diyaaradda iyo dadkii saarnaaba. Wuxuu xaqiijiyey in mid ka mid ah raggii diyaaraddaasi saarnaa la dilay. Waxaa la dilay mid ka mid ah dadkii diyaaradda saarnaa, waana muwaadin Masar u dhashay, ayuu sii raaciyey. Wuxuu intaasi ku daray inay jiraan qaar ka mid ah dadkii helikobtarka saarnaa oo baxsaday. Laba ka mid ah dadkii diyaaradda la socday ayaa baxsaday isla markii ay degtayba, waxa ay guud ahaan ku baxsadeen dhanka baadiyaha, waana duuliyihii diyaaradda iyo weliba dhakhtar Soomaali ah, ayuu sii raaciyey mas-uulkaasi BBC da u warramay. Wuxuu kaloo sheegay in afartii qof ee kale ay Shabaab u kaxaysteen dhinaca Xindheere. Diyaaradda helikobtarta ah ayaa meesha ay ku degtay waxaa qiyaastii dhinaca bari ka xigta magaalada Dhuusamareeb 76 kilomitir. Wuxuu meesha ka saaray in diyaaraddu ay hub siday, wuxuuna sheegay in ay iminka doonayaan inay helaan raggii fakaday. Waxaan hadda abaabuleynaa ciidan iyo weliba inaan helno raggii Shabaabku kasoo badbaaday ama guud ahaanba Baadiyaha ku baxsaday ee baxsadka ah. Wuxuu sheegay in deegaanka ugu sokeeya ee raggaasi ay tegi karaan in aanan magaciisa la sheegin sababo amniga la xiriira dartood. Waxa uu sheegay inuu socdo abaabul la doonayo in lagu soo hago si aysan duurka ugu sii amban oo halkaasi guud ahaanba aanay dhibaato uga soo gaadhin ama kooxda Shabaabku aanay mar kale gacanta ugu dhigin. Wuxuu kaloo intaasi ku daray inay la socdaan dhaqdhaqaaqa halka ay diyaaraddu fadhiisatay, iyadoo la adeegsanayo xogta dadka deegaanka iyo weliba diyaaradaha duuliye la'aanta ah. Wargeyska Washington Post oo isagana wax ka qoray diyaaraddan u gacan gashay Shabaab ayaa saddex ilwareed oo magacyadooda la qariyey sababo la xiriira xasaasiyadda akhbaartan wuxuu soo qoray in Shabaab ay diyaaradda dab qabadsiiyeen ayna kaxaysteen tiro shaqaalihii diyaaradda saarna ah oo aan la ogeyn guud ahaanba tiradooda. Wuxuu kaloo wargeysku intaasi ku daray in gabadh afhayeen ah oo ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caawinta howlgalka ay sheegtay in dhowaan ay war ka soo saari doonaan. Weli dowladda Soomaaliya, maamulka Galmudug iyo Qaramada Midoobay kama aysan hadlin arrinta diyaaraddan. Deegaanada Galmudug iyo weliba Hirshabelle ayaa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey wuxuu dagaal aada u qaraara ku dhex marayay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Waxaana la ogyahay in kooxda Shabaabka laga saaray deegaano badan oo ay ku sugnaayeen, balse weli waxay ku sugan yihiin meelaha baadiyaha oo ay ku harsan yihiin. Waxaa sidoo kale laga ogaan karayaa arrimahani in dadka baadiyaha jooga ama guud ahaanba qaar ka mid dadka xilligan baadiyaha jooga ay kooxdan Shabaabku u adeegsanayso in ay usoo dhegadhegeeyaan ama akhbaarta ay usoo sheegaan. Waxaana markiiba ay la xiriireen kooxdaasi Shabaabka oo la sheegay inay guud ahaanba diyaaraddaasi ay ugu waceen iyo dadkii saarnaaba. Ciidamada dowladda oo aan halkaasi ka dhoweyn ayaana sababtay in kooxda Shabaabku ay diyaaraddaasi si deg dega ku gaadhaan islamarkaana ay ugu tagaan deegaanka ay fadhiisatay. Waa tahay, haatan aan eegno magaalada Laascaanood. Waxaa maanta ka dhacay dagaal aada u xoogan oo dad fara badan ay ku dhinteen, halka dhaawacuna la sheegay in uu badan yahay. Dagaalkan oo saakaroonimadii hore laba ciidan oo ka wada tirsan Khaatumo ay guud ahaanba ku dagaalameen duleedka magaaladaasi Laascaanood ayaa waxa uu ahaa dagaal culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana dagaalku uu ahaa mid yimid kadib markii la isku qabsaday hub sida la sheegay. Ilaa iyo haatan xiisadu ay taagan tahay. Ma aha markii ugu horreysay ee ciidamada Khaatumo ay isku qabsanayaan dhexdooda hubka, waxaana arrimahan ay ahaayeen kuwo kusoo noqnoqday magaaladaasi Laascaanood, xiisaduna ay taagnayd maalmahanba. Ilaa iyo haatan xal rasmiya lagama gaadhin guud ahaan khilaafkan soo kala dhexgalay ama guud ahaanba haatan kusoo biiray ciidamadaasi Khaatumo. Ilaa iyo haatan meelo ka mid a magaalada Laascaanood ayaa cabsi darteed waxaa shacabkii deganaa ay bilaabeen inay isaga cararaan, maadaama xaaladdu ay sii xumaanayso oo mar walba la filan karayo in guud ahaanba ay dagaal uu dhex mari karayo labada ciidan ee halkaasi ku dagaalamaya. Sidoo kale madaxweynaha ama hogaamiyaha magaalada Laascaanood ayaa waxa uu sheegay in xaaladda ay guud ahaanba faragelin doonaan, islamarkaana ay baadhitaan deg dega ku sameyn doonaan waxa keenay arrintaasi iyo weliba inaanay dib ugu soo laabanin magaaladaasi Laascaanood dagaalada noocan oo kale ah. Waxa uu sheegay in ciidamo gaara ay u dareeyaan si guud ahaanba mar kale labadaasi ciidan aysan ugu dagaalamin gudaha magaaladaasi Laascaanood, dadka shacabka ee ku dhaqan magaaladaasi Laascaanoodna aanan dhibaato loo soo gaadhsiinin. Wuxuu sheegay hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye in wixii ka dhacay magaalada Laascaanood maanta ay aada uga xun yihiin, islamarkaana dhaawacii iyo dhimashadii halkaasi ka dhacday ay ahayd wax aanan loo dulqaadan karaynin oo magaaladaasi Laascaanood aynan xilligan qaadi karaynin. Waa sida uu sheegay hogaamiyaha magaaladaasi Cabdiqaadir Firdhiye. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.